Shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobee shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobey wuu dadaalay shacabkuye, hobey daynkaan baryeynaa, hobey waa ku dabagalaynaa, hobey ducan kula gudoonaa. Hobey shimbirkii la soo diray nawada daawe, shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobey shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobey wuu dadaalay shacabkuye, hobey daynkaan baryeynaa, hobey waa ku dabagalaynaa.
Gure iyo galab carrow wafdidii uu hogaaminayay murashaxa rajada shacabka una sharaxan golaha wakiilada Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel waxaanu soo gaarnay degmada Sarmaayo oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Dadka magaalada waxaa nooga horyimid boqolaal taageerayaal u ah murashax Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel iyo murashax Xaawo Saalax Mire, iyagoona cududooda taageero u muujiyey murashaxiinta. Muddo kadib waxay noo soo gelbiyeen gudaha magaalada Sarmaayo, halkaasoo aan kula kulnay taageerayaal kale oo ka culus mawjadaha badda, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay cududooda ay muujiyeen siday uga midaysan yihiin bulshada reer Sarmaayo inay codkooda la garab istaagaan murashaxiinta uga sharaxan xisbiga Wadani. Odayaasha deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa si gaar ah waxaan idinku soo dhoweynay idinkoo ah xusbiga Waddani. Waxaad halkaa taagantihiin waa xafiiskiinnii iyo musharixii Cabdisalaan Faarax Dhagaweel. Ninka yaqaani waa yaqaan. Ku soo dhowaada, waad rabtaan bay la tahay. War sowsaa maaha? Waa soo dhowayseen, waanu soo dhoweynay mar saddexaad iyo mar labaadba waa soo dhoweynay.
Waftidaa noo timi, musharaxa waftida la socota, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo diiran. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaaladiinni, degmadii Sarmaayood. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaaladii aad lahaydeen. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa annagu waayeelkii magaalada, sidaa ugu mudan baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kale oo idiin sheegaynaa magaalada tan inay tahay magaalada degaankiinniya, magaaladiinni inay tahay degmada Sarmaayo oo ka mida gobolka Xaysimo, inay tahay magaaladiinnii. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan ugu soo dhowaynaynaa musharax Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo ka sharaxan xusbiga leelo Waddani kow. Sidaa daraaddeed waa degmadiinnii, wixii danoo aad ka leedihiinna waxaad uga helaysaa sidii aad magaala aad leedi aad uga heli lahaydeen.
Waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu diyaar baannu idiin nahay mar kastaba, waannu idin soo dhowaynaynaa, raallina waannu idinka nahay. Waxa weeye waxaad joogtaan waddankiinnii, intaasoo qof idinka idiin ololaynaysaa, raalli baana laydinka yahay, waana laydin rabaa, waana laydin soo dhowaynayaa. Qariibna ma tiidina, waa magaaladiinni.
Waxaannu aad iyo aad iyo aad idinku hambalyaynaynaa sida wanaagsan oo diiran oo sharafta leh oo boqortooyada leh oo qiimaha badan oo aad noo soo dhowayseen annagoo ka soconna xusbiga Waddani. Waxaan malaynayaa ama aannu garanaynaa ama aannu ognahay in aad ilaa xalayto heegan ku jirteen soo dhowayntayada iyo qaabilaadda. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel waa ninkaa yar oo dhallinyarada ah. Degmada Taleex baa laga soo xulay inuu noqdo musharax u sharaxan baarlamaanka guud ee Somaliland. Waa nin lagu keenay xul, xul baannu ku keennay sida xaqiiqda ah. Waxaannuna u xullay waa nin aqoon leh oo aad uga qiiraysan waxay dulmanaanshihii hore ee aynu beelaheenna tan reer Taleex ama gobolka Soolba aynu baahi weyn u qabnay nin wax ka beddela dhaqamadii hore ee laynakula isticmaali jiray. Sida aawadeed baannu u soo xullay.
Magacaygu waxaa Saalax Mire. Marka koowaad waxaan rabaa inaan Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, degmada Sarmaayo ee shacabweynaheeda ku nool, rag iyo dumar, waxaan idinka mahad celinayaa sida dhiiran ee aad u soo dhoweyseen wakiil Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel iyo wafdidii la socotay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Cabdirasaaq waa inaan dhallin yar oo su xilqaamay dalkiisa. Wiilashii la mid ah waxaa laga yaabaa inay gidaarada qaadka ku cunayaan, laakiin isagu wuxuu ka fekeraya dalkiisa, dadkiisa, wuxuuna isku dayay inuu wuxuun ku soo biiriyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan niyad jabin doonin, hadafkiisana aan gaadhsiin doono.
Ugu dambeyntiina murashax Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel ayaa goobtaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey bulshada reer Sarmaayo sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen.
Runtii waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan leh, milgaha badan leh, sharafta iyo karaamada aad dusha naga huwiseen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa reer Sarmaayood. Magaalada Sarmaayo waa gurigaygii, marti kuma ihi, waa deegaankaygii, aniguna wiilkiinni baan ahay. Laakiin inaad imaamuustaan oo sidaa ii soo dhowaysaan oo 20 kilomitir meel ka shishaysa igu timaadaan, runtii qalbigayga waxay ku abuuraysaa rajo, waxay gelinaysaa yididiilo, waxay faraysaa xil. Waxaad isaarteen maanta taaj boqor. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Aniga iyo waftiga ila socotay waan idinka mahad celinaya sidaad noo soo dhaweyseen. Sarmaayo dhulka kuma jirto, waa ka soocan tahay, waa ka duwan tahay, waa gurigii boqortooy. Guriga boqortooyada waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweyn, sooriyo, dadusinaan iyo dad iskuwad iyo dadaal. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan u sharaxanahay xildhibaan golaha wakiilada ah. Marka xil la maqlo ama siyaasi deegaanka soo booqdo, inta badan ummaddu waa rajo jabsan tahay oo qalbigoodu waa la jabiyey, yididiiladoodii waa la tiray. Wax kasta oo ay siyaasi ku rumaysan lahaayeenna runtii waa raadkeedu waa la tirtiray. In badan baa siyaasiyiin idiin timi, in badan baa laydin soo booqday, in badan baa meelo badan la dhagax dhigay oo ay beenowday. Runtii ma garan karayo waxa aad ku rumaysanaysaan fariimaha iyo maaseejyada iyo ballamaha aanu sheegayno, sababtoo ah kuwii naga waaweynaa, kuwii naga horreeyey, kuwii ummaddan hagayey, kuwii ummaddan hoggaaminayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna beenaanayaal noqday, ummaddana beenu sheegay. Ilaahay waxaan ka magan gelayaa oo Ilaahay ka baryayaa dariiqii iyo waddadii ay siyaasiyiintaa hore mareen, aniga iyo tiimka golaha deegaanka ee ila sharaxan ee halkan ila taagan ee hawsha igula jira, inaanu kuwaasoo kale noqon. War faatixada noo maro, noo duceeya. Ilaahay kuwaasoo kale nagama dhigo. Runtii reer Sarmaayood waxaan rabaa laba qodob inaan idinka codsado, qodobna aan idiin sheego. Qodobkaan idinka codsanayaa ee koowaad waxa weeye gurigan guriga boqortooyada ee ummadda aynu nahay. Marka hore ducaanu idinka codsanaynaa, aniga iyo hablaha ila socda iyo dhallinyarada kale tiimka ila sharaxan. Waxaanu nahay 8 murashax oo mid golaha wakiilada yahay, 7na yihiin golaha deegaanka ee degmada Taleex, midna yahay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad marka hore noo ducaysaan. Laba qodob noogu duceeya, laba qodob noogu duceeya. Qodobka koowaad, haddaanu nahay kuwo ummaddan khayr u leh oo deegaankan khayr u leh oo dadkan wax taraya, in Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudaydiyo oo xilkaa nagu guulayo noogu duceeya. Qodobka labaad ee noogu ducaynaysaa waxaa weeyaan markaannu guulaysanno ee aannu soo baxno inaanu Ilaahay naga dhigin kuwii ballan fura oo ballantaa ay halkaa ka qaadayaan iyo ummadda ay isu soo baxday kuwa cadfura, Ilaahay inaanu naga dhigin. Qodobkaan rabo inaan idiin sheego adkeeyo waxa weeyaan, halkan xisbiyo badan baa imaanaya, murashaxiin badan baa imaanaya, dad badan oo toloha imaanaya.
Annagu maxaanu kaga duwannahay? Qodobkaan raba inaan idin sheego qodobkaa weeyaan. Annagu ka xisbi ahaan, Waddani ahaan, aniga ka musharax ahaan iyo dhallinyarada idinla sharaxan, waxaanu kaga duwannahay xisbiyada kale. Waxaa ka sharaxan odayaal, waxaa dabada ay ku hayaan raggii hore iyo siyaasiyiintii hore oo aan runtii annagu siyaasadooda iyo dariiqii iyo jahadii ay qaadeen aanu dhaliilsannahay oo ka soo hor jeedno. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ee degmada Sarmaanyo hal murashax u oggolaaday in murashax ay doorato soo saarato, codkooda ku doortaan. Xisbi xaakimka Kulmiye oo aynu ognahay intuu talinayey, oo aynu ognahay intuu xilalka ragga haya inagaga jira, oo aynu ognahay mas-uuliyiinta ugu waaweyn inaynu ku leenahay halkan oo ah gurigii boqortooyada, waxay idiin soo direen farriin odhanaysa: ma geydaan reer Sarmaayo inaad murashax yeelataan. Runtii uma qalantaan in laydinku yidhaahdo, uma qalantaan in laydinku yidhaahdo, oo ma geydaan in laydinku yidhaahdo murashax ma yeelan kartaan. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu cambaaraynaya labada xisbiye kale in deegaankani uu bilaa murashax noqdo. Annagu ka xisbi ahaan waxaannu dadaal gelinaynaa oo juhdi gelinaynaa aqoon-yahanka, dhallinyarada, dadka haldoorka ah ee bulshada dhexdeeda qiimaha ku leh, dadkaasaannu fursadda siinaynaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, aniga iyo xildhibaanada kale golaha deegaanka idinla socda, haddii aan guulaysanno oo soo baxno oo Ilaahay subxana wa tacala xilkaa nagu guuleeyo, xafiiska yagaa ololuhu wuxuu isu bedeli doonaa xafiiska aad baahiyihiinna iyo cabashooyinkiinna ku soo gudbisaan, lamana xidhi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Runtii si kal iyo laabaan idiin salaamayaa. Soo dhoweyn way ka weyn tahay wixiinnu, waa taash boqortooyaadna saarteen, guri boqortooyana waa joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.